Ciidankii xabadeeyey gaadhi oo ii sheegay qabaala oo 10 wiil oo taliyihii xerada uu ka mid yahay iyo ay saarnaayeen gabadh ayaa meeshii qaarkoodna ku nafwaayeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. 7 ka mida meeshii ku dhaawacantay, 2 ka mid oo taliyihii ku jiraan uu ku dhintay. Salaaman tahay Raadiyo Kulmiye iyo wariyaasha iyo dhegaystayaasha dhammaan waa salaamaya. Ugu horeyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maalintii Khamiista ahayd ee ka dambeysay maalintii ciidda, 28-da bishan, ayaa waxaa dhacday dad reer guuraaya oo ku sugan deegaan la yidhaahdo Madax Luguxoor, oo dad reer guuraaga waxaa jirta abaar baa jirtay. Abaarta marka dadka reer guuraaga inta badan dadka deegaanka intii dadka meel isugu geeyo ayaa biyo loogu dhaamiyaa, booyado iyo waxaasna waa loo sameeyaa. Marka dad deegaanka ka mida ayaa waxaa la isugu keenay meeshaas si ay abaarta bal uga baxaanoo wixii loo heli karo ama jaaliyaduhu ay heli karaan ama ganacsatada hal meel lagu siiyo. Saas darteed dadka deegaankaas markii la keenay xilli abaara bay ahayd, islamarkiiba guux waxaa yimid laba dhinaca, oo dhinaca koowaadna ay tahay nimankan meeshan degan oo qabiil hebel ayagu intay qabiil sheegeen ama dad asalkoodii koonfur ka soo jeeda ay yihiin, meeshan magaalay ka rabaan oo waa la deegaameyn rabaa. Dadkii deegaankana waxay yidhahdeen annagu dadkaas xoola dhaqatada ah ee laysuga soo ururiyey deegaanada waqooyi bari ee meeshaas loo keenay, jaaliyadooda ay keentay biyaha iyo baad iyo wixii la helayo lagu siiyo ayaanu nahay. Abaartii baa taba dheeraatay. Dadkii deegaanka maadaama dad reer miyi yahay oo 100 qoys ku dhow, waxaa la sameeyey abaartiina daba dheeraatay intii biyo dhaamiskii waxaa loo sameynayay ciyaal yaryar oo masaakiina maadaama meesha ay joogaan. Waxaa la sameeyey dugsi ayaa macalin baa loo qabtay oo meesha dugsi looga sameeyey. Saas darteed ayaa dadkii abaartii ay uga soo doogeen. Markii abaartii laga baxay, Ilaahay roob keenay oo roobkuna cusbaa, ayaa waxaa yimid dad sheeganaya inay ka tirsan yihiin waqooyi bari Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaa yimid. Waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ahayd meeshan waad magaalaynaysiin, marka inaad ka guurtaan baan rabnaa. Intaysan dhicin, aysan imaanin, waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha gudaha ay warqad soo saartay oo ah dadkaas inay meeshaas ka guuraan. Dadkii waxaa jiray dad guddiya oo u tegay wasaaradda, wasiirka u tegay oo yiri meeshan anagu deegaanka ma rabno, mana magaalaynayno, haddaad rabto na raac oo soo arag. Amarka Ilaahay wasiirkii wuxuu yidhi waa idin raacaya, mana aysan dhicin oo wasiirkii meesha ma tegin. Dad wax magarata ah oo askarta ka tirsan ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxay tageen meeshii, dad masaakiina oo meel fadhiya buush ah ayay xabadeeyeen. Markay xabadeeyeen waxaa meeshaas ku nafwaayey marxuum ka tirsanaa dadka deegaanka ee meesha fadhiyey. Wax yar kadib isla maalintii ku xigtay waxaa tegey wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo la rabay intay nabadu jirtay inay tagaan. Markay meesha tageen, nasiib xumo, meeshii ay ka tacsiyeyn lahaayeen dadkii masaakiinta ahaa ee reer guuraaga ahaa ee lagu soo duulay, la xabadeeyey, la dilay, ay uga tacsiyeyn lahaayeen ama ay soo xiri lahaayeen, maadaama waajibaadkooda ay tahay dadkii falkaas geystay, ayay meesha intay tageen, intay sawirro kusoo galeen ayay waxay dhaheen meesha ha laga guuro oo ha laga guuro meesha ayay yidhaahdeen. Dadkii deegaankana waxay yidhahdeen war annaga horta meeshan ma barkad baad uga jeedaan, ma ceel baad uga jeedaan, ma jingada iyo gurye iyo dhis maad uga jeedaan, mise dad reer baadiyaha meesha degan baad u jeedaan? Maya, meesha ka guura, oo micnaheedu ay u dhigan tahay deegaanka waxba kuma lihidin. Saas darteed waxay yidhaahdeen orniyow naga taga. Nimankii marka meesha ka tageen, adigu waqti bay u qabteen oo meeshaas uga guuraan. Waxaa dhacday maalintii ciidda ka dambeysay Oo aan u malaynaya inay ku beegnayd 29, 28-da isla bishan May, ayaa waxaa dhacay ciidan markii hore loogu sheegay inay meesha xasilin u tageen oo ka tirsan militariga Waqooyi Bari oo uu hogaaminaya nin la yidhaahdo taliyaha meesha Ufol Hawiye la yidhaahdo, ayaa dadkii subixii dagaal ku beegay oo meeshii dadkii reer baadiya ahaa xabadeeyey oo dhishikayaal dabada u qabtay. Amarka Ilaahay, waxaa jirtay isla habeenkaas waxaa la qorsheynayay oo dadka deegaanka ay qorsheynayeen markay ciidamadan tirada badan arkeen, ayagoo u hamuun qaba oo maadaama iyagu deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan yihiin, waxay yidhahdeen dadka deegaanka: "Aynu dadkan ciidankan cusub ee inoo yimid aynu hilba u qallo oo xoola u qallo, aynu u tagno." Iyo warba waa xilli habeene, inoo kaadiya, aroortii u tegaynaa, dadkii waynu sooriyeynaynaa. Dadkii ku sooriyeynayay ayaa haddana isla habeenkii dagaal lagu ekeeyey. Subaxii dadkii meesha deegaanka ahaa way kala farxadeen, way ka carareen meesha. Meesha waxaa ku dhaawacantay laba wiil oo dadka deegaanka ka mid ah oo sharayid ah oo aanan hubaysnayn iyo maamo gurigeedii joogta oo labada wiil mid ka mida dhashay. Dadkii deegaanka meeshay ku farxadeen, meel hawda oo meesha u dhoweyd bay galeen. Waxaa dhacday ciidan ka tirsan ciidankii gaar ahaan ka soo jeeday Adh Caddeeye oo meel u dhaxaysa Yogoori iyo Adh Caddeeye xera ciidan ku leh ayaa waxay sameeyeen xeradii ciidankay ka soo baxeen, ayaga oo rabay inay kasoo danaystaan ii sheegay magaalada la yidhahdo Yogoori. Waxaa xero kaloo u dhow ayaa ciidankii xabadeeyey gaadhi oo ii sheegay qabaala oo 10 wiil oo taliyihii xerada uu ka mid yahay iyo ay saarnaayeen gabadh ayaa meeshii qaarkoodna ku nafwaayeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Toddoba ka mida meeshii ku dhaawacantay, laba ka mid oo taliyihii ku jiraan uu ku dhintay, waxa la yidhaahdo gabadhiina ay ku dhaawacantay. Inta dhimatay waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala naxariis janna ha siiyo. Intii dhaawacantayna waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Halkaas markay taagnayd ayaa dadkii deegaanka ahaa ee garaadyadii iyo nabadoonnadii iyo ganacsatadii iyo culummadii oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda sare ee Waqooyi Bari, Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, ayaa meeshii tegey. Meeshii markay tageen ayaa waxaa la yidhi: "Dadkii waa kanaa meeshii dadka lagu laayay, guryihii buushashkii la gubay waa kanaa meeshan. Gar Ilaahay bay taqaanaaye, ma waxaad uga jeedaan magaalo? Ma barkad baa ula jeedaan? Ma jingad baad u jeedaan? Ma ceel la qoday baa ujeedaan? Intaasa wax ku magaaloobaan mise beer baad ujeedaan? Intaba uma jeedna," yidhaahdeen. Waxaa nasiib daraa in la yidhi markii ay dadkii deegaanka yidhaahdaan yaad ii sheegay, markay yidhahdeen "Tacsi baan idiin wadnaa," "Yaa tacsi nooga wadaan?" baa la yidhi. "Waxaan tacsiidii ka wadnaa jufe hebel oo meesha degan." Sax waaye, qabiilkaas meesha wuu deganaa, Jaamac Siyaad baa la yidhaahdaa, laakiin dagaalka dadkan waxaa ku soo qaaday ma ahayn nin xataa la baadhiya ama la xarig ah dadka deegaanka degan. Ninkii ciidanka ay watay ma aha, ee waa nin deegaan la yidhahda Xirxir ka soo jeeda. Nimanka kale Adhcadeeye agteeda iyo Yogoor dhexdeeda ku laayayna waa nin ka soo jeeda Hawd, maba ahaba dadkan deegaanka layshayay. Marka maamulkii arrintii way la xumaatay markii warbaahintu ay qaadaa dhigeen, hay-adaha caalamigana isha ku qabteen, xukuumadda Soomaaliyana ay aragtay dee maamulkii la gacmo qabanayay ee waxaa waaye la siinayay ee la tamantaabeynayay ee la dhahayay waa meeshaas maamul baa ka soo socda, oo haddana dadkii masaakiinta laynaya. Markii lagu qabsadayna waxay yidhaahdeen waa laba jufo isdagaashi baa ayaan darra ah. Adigu calaa kulli xaal dad dhaqana hawsha ku jiray, dadkii dhaqanka, inkastoo garaadka Garaad Jaamac oo deegaanka dadka loo nisbaynaya inay dadka masaakiinta xasuuqeen ee garaadka u ah, asaga uusan meesha tegin, absolutely uusan meesha joogin. Garaadadii kale maanta kulan meesha ku qabsoomay Adhcadee ayay waxay yidhaahdeen dadkaas annaga waxba waynaga maqli waayeen, waxayna leeyihiin annagu dadkaas meesha uma dhalanin Waqooyi Bari ee meeshaas waxaan rabnaa in ay ka guuraan oo laga raro ama ay isdhiibaan oo ay Yimaadaan oo annaga hoostanada yimaadaan, saas darteed iska celiyay bay yidhaahdeen. Marka saasaan ula soo xidhiidhay inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, aan u bayaaniyo wixii meeshaas ka dhacay.
Waa gartay, Axmed. Waxaa ka warataa markii dhacdooyinkani dhaceen kadib, hadda deegaanku waa sidee? Dadka aad sheegtay in dhibaatooyinka lagu hayana hadda xaaladooda ka waran.
Dadkaas masaakiinta ahaa ee hadda abaarta ka soo doogay ee guryahooda laga barakiciyey, oo hadda dadkii markii la rasaaseeyey ee meesha laga barakiciyey, waxaa dhacday inay aadeen meeshan Jeex meesha u dhow oo isla ka tirsan, ii sheegay, meesha Madax Luguxoor agteeda ah, balse ka yar xigta dhanka iyo meeshan Soolka Og aanan weli gaadhsiisanayn, ay u yar baxeen oo adhigoodii iyo xoolihii ay haysteen iyo ilmahoodii ay halkaa u kaxaysteenna laga daba tago oo la yidhaahdo khalkhal lagu abuuro oo la yidhaahdo ilowba ilow, ama dadkan waan laynaynaa, ama deegaankan gebi ahaanba haga guuraan, ama Somaliland ha aadaan, ama meesh kale oo ay aadi karaan ha aadaan, oo laga dhigaba maamulkii Waqooyi Bari inay dad gooniya leeyihiin.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaad dalbanaysaan hadda adoo soo koobaya?
Waxaan dalbanaynaa in aanu hello dadka masaakiinta ah ee meesha joogo xilliga adag ku jira in laga joojiyo xabaddaas, dowladda Soomaaliyana ay arrintan ay soo farageliso, caalamkana aanu tusno, aan ka dalbanno hay-adaha caalamiga inay ilgooniya ku haayaan dee maamul isagiiba hadda curdana oo laysku hayso, haddana gadodfal intaas la geysanaya, inay isha si gooniya loogu haayo ayaanu codsanayna, loogu haayo ayaanu codsanayna.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.